Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijka, deeta markii kuugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, hana iloowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa goosgoos cajaa'ibkiisa wata laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2. Innaba caadi maaha, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash siduu u xarakeenaya, sidoo kale hadallada ama dialogue la adeegsanayo ayaa cajaa'ibkiisa wata. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa hubaal goosgooska filimka maanta laga soo bandhigay wuxuu dhigi doonaa rikooro caalami ayuu dhigi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash marnaba kuma nabad jebinayo, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, inta badan ninkan doorka u qaat innaba caadi ma, maadaama filimkan KGF Chapter 1 2018 la daawad oo noqdo blockbuster uu noqday. Sidoo kale doorkiisa aada looga imaada, haddana wuxuu la imaaday KGF Chapter 2. Maantana waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ibkiisa watan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku xifaaltami doonaan Rocking Star Yash ayaa hogaamiyka. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jiraya ninkii ahaa Sanjay Dutt. Sidoo kale doorka lagu magacaabo Adhira ayaa loogu wacaa. Sidoo kale atrishada lagu magacaabo Raveena Tandon ayadana filimkan way ku jirtaa, wasaaraha dalka Hindiya ayay ku matalaysaa. Xitaa waxaa ku jira ninkii ah Prakash Raj oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan see rabtaa. Sidoo kale filimkan waxaa ku fariyaysta ama, saaxiibada qiimaha badan, agaasime ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, maanta goosgooska laga soo bandhigay filimkan lagu magacaabo KGF Chapter 2 guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka ayuu haystaa. Sidoo kale qaab caalami ayaa loo soo bandhigay, maadaama dhammaan luuqadaha kala gedisan Hindi lagu soo bandhigay, hadday noqoto af Kannada, Telugu, Hindi, Tamil, Malayalam, dhammaan luuqadahaas ayaa filimka maanta, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskiisa lagu soo bandhigay. Dhanka Telugu markay noqoto, waxaa loo xirsaar ninka ah Ram Charan inuu soo bandhigo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, KGF Chapter 2 haddaad daawato goosgooska maanta laga soo bandhigay, aragtida comment nagu reeba. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 14-ka Abriil, waana bisha kaabi nagu soo haysa, 14-keeda ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waa hubaal, saaxiibada qiimaha badan, KGF Chapter 2 markay tiyaatarada la saar, guud ahaan tiyaatarada wuu gelgeli doonaa. Sidaa daraaddeed haddaa goosgooska filimkaa soo daawatay, aragtida comment nagu biiri. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka weyn Triple R iyo maalintiis labaad maxaa u suurtagalay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maba hakana, maadaama filimkan maalintiis labaad oo ganacsi adag sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan laga leeyahay dhankaasi Telugu, sidoo kale guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawanaya. Ogaada, filimkan gobolka laga leeyahay Telugu maalinta kuwaad, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 107 crore kaliya luuqada Telugu markii lagu daawado. Sidoo kale saami gaari 74 crore faa'iida ayaa laga helay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shalayto oo Sabti ahaydna saami gaaraya 31.63 crore oo faa'iida ayaa laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan gobolka laga leeyahay kaliya wuxuu kasoo xiray 2 maalmood lacag gaaraysa 152 crore bar ayuu soo xareeyay. Qoliga cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 105.74 crore faa'iida ayay ka heleen filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud markaan isku darno guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka, filimkan wuxuu soo xiray 2 maalmood gudahooda lacag gaaraysa 356 crore ayuu soo xareeyay. Qoliga cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 202.44 crore faa'iida ay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 451 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa daraaddeed sugi dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 453 crore. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay lacag gaarayso 250 crore. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan hit dhamaystir noqon doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu sharatamaya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan weekendigiisa kuwaad markuu dhamaysto inuu keeni doono lacag gaarayso 300 oo crore oo nadiif ah in ay ka heli doonaan qolyaha cajaladaha qeybay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha, maalin maalinta ka dambeyso filimkan wuu sii karaar qaadanaya. Sidaa daraaddeed ganacsiyada kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Mega Power Ram Charan ay maanta u dabaaldegayo dhalashadiisa 38. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaashiisa ayaa laga farxay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, ninkan laga soo bandhigay waxa loo yaqaano sawir ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkiisa Acharya ayaa laga soo bandhigay, kaartada horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay, waa ninkii Ram Charan ahaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha jalaagan maanta laba farxadood ayay haystaa, maadaama filimkiisa Triple R tiyaatar uu gilgilaya. Sidoo kale maantana filimkiisa Acharya waxaa laga soo bandhigay kaartada hortana ka muuqata. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Ram Charan aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Koratala. Saaxiibada qiimaha badan, Ram Charan filimkan door muhiim ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa lamaantiis ku matalaysa Pooja Hegde, halka Kajal Aggarwal ayadana ay lamaan ugu matali doonto Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kaartada hortana ka muuqata ayaa maanta laga soo bandhigay ninkii ah Ram Charan. Sidoo kale hadiid ayaa loo siiyey taageerayaashiisa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Konidela Baro Production ayaa maalgelinaysa. Haddana waxaa lagu dhawaaqay filimkan Acharya aan la daawan doono 29-ka Abriil, waana bisha kaabi nagu soo haysa. Sidoo kale isbuuca Ciidulfidriga ayaa filimkan la daawan doona.
Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa ninkii ahaa Ram Pothineni, maadaama saaxiibada ninkan waxa u diyaarsan sidoo kale hadda uu ka howlgelaya film lagu magacaabo The Warrior, film lagu magacaabo ayuu ka howlgelaya. Sidaa daraaddeed hadda filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 14-ka July ee sanadka 2022-da ayaa la daawan doona. Sidoo kale filimkan action iyo trailer iskugu jiraan. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan lagu daawan doono labada luuqad ugu caansan dhankaasi iyo Koonfur Hindi, waa luuqadaha kale ah Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho koodka gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa atirisho kuwadka. Sidaa daraaddeed hadda official, saaxiibada qiimaha badan, Ram Pothineni filimkiisa lagu magacaabo The Warrior waxaa la daawan doonaa 14-ka July ee sanadkan 2022-da ayaa la daawan doonaa, sida hadda ay shaac ka qaadeen qolyaha iskale filimka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan akhbaar idinka haynaa ninkii SRK ama Shah Rukh Khan. Inaba caada maaha, saaxiibada qiimaha badan, SRK siduu isku bedelay, sidoo kale jirkiisa siduu dhisay. Sawirkan hortana ka muuqda ayaa la soo qabta, waana filimkiisa Pathaan oo qaabka ku jili doono. Ninkii SRK ahaa oo timo deysa, sidoo kale six pack, sidoo kale samaysa murqana banaanka la soo baxay. Saaxiibada qiimaha badan, inaba caada maaha ninkan siduu isku bedelay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, shaashada waxaa ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, weliba filimkiisii Zero ayaa ugu dambeeyay uu shaashada la imaaday. Sidaa daraaddeed filimkaasna uu ka burburay. Haddana wuxuu soo wataa filimkii uu kusoo rogaala celinaya, waa filimka lagu magacaabo Pathaan, asaga hogaamiyka. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo John Abraham, halka Deepika Padukone atirisho kuwaad ka tahay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sawirkan hortana ka muuqata ayaa maanta baraha bulshada iyo sidoo kale 24-ka saacan kasoo gudubnay taageerayaasha SRK ay wareejinayaan. Waa ninkii SRK ahaa timaha deysa, sidoo kale bicepkiisa banaanka keenay, sidoo kale six packgiisana la soo baxay. Inaba caadi maahan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu sharatamaya filimkan Pathaan marka tiyaataro la saaro inuu geligeli doono, maadaama saaxiibada qiimaha badan SRK wejigii jaceylka loogu barto banaanka iska dhigan, markaana murqihiisa oo banaanka la imaaday, shaatigiisana uu siibtay. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka ay Soomaalida aad ku jecleen, waa filimka lagu magacaabo Pyaar Kiya To Darna Kya. Filimkan waxaa la daawaday 7-da Maarso 1998. Hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Salman Khan. Sidoo kale atrisho kood waxaa ka eed Kajol. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiima ku lahaayeen Dharmendra, Arbaaz Khan. Sidoo kale filimkan waxaa director isla producer ka ah Salman Khan walaalkiis, waa wiilka lagu magacaabo Sohail Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ka mid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel, maadaama filimkan heesiis ina bacdeen, sidoo kale jilaayaasha bandhiga ay ka sameeyeen waa another level. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaareen 225 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 7.75 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray, sida had u diiwaan gashan, 18 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf oo gaaraya 10.12 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan Pyaar Kiya To Darna Kya wuxuu noqday natiijaan super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 15,620,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna ka mid yahay filimkan filimada ay Soomaalida aad ku jecel yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacagtii 18 crore uu keenay 98-dii maanta waxay u dhigantaa lacag gaarayso 150 crore ay u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyin. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu ka mid yahay filimada ay Soomaalida aad u jecel yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkeena. Hadday tahay markii kuugu hor soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, han ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share dhisin, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.